Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka uu kula jiray Iiraan uu ku hungoobay, islamarkaana uu doonayay in uu xukunka kaligiis-taliska ah uu meesha ka saaro. Saddex ilo wareedyo oo u dhow sirdoonka Mareykanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku hungoobay inuu isku dayo in xukunka kaligiis-taliska ee ka shaqeeya nidaamka Iiraan uu meesha ka saara. Wakaalada ayaa tibaaxday in Mareykanka uu joojiyo fikradaha la xiriira nidaamka Iiraan ee caqiidada ku dhisan, islamarkaana ay bedelo, taas oo ah arrin Mareykanka uu dagaal hadda kula jiro, islamarkaana dagaalkaas oo ka socda Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu dilo hogaamiyihii dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaana uu ilaa hadda dagaalka sii socdo. Ka hor dagaalka hadda socda, qorshaha Aqalka Cad ayaa ahaa in meesha laga saaro nidaamka Iiraan oo hogaamiyaha wada Shiicada, islamarkaana halkaasi ay ugu shaqeeyaan fikradaha reer galbeedka. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaa gelaya maalintiisii 13aad, islamarkaana weli waxay Mareykanka iyo Israel ay ku hogoobi laayihiin, islamarkaana ay shalay ka taagan yihiin in dagaalka uu soo afjarmo, islamarkaana Iiraan ayaa sheegtay dhankeeda in dagaalka afjaridiisa iyada ay go'aanka gaari karto. Wixii warar kale kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe halkan ayaa kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.